Somaliland waxaa la filayaa inay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada, iyadoona la filayo in ay qabsoomaan 13-ka bisha Noofembar oo loo qodeeyey. Haddaba arrinta xiisaha leh ayaa ah in labada boodh ee hadda iga dambeeya ama dhabarkayga ka muuqdaa ay ku dhejisan yihiin murashaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Waddani, taasi oo dadku saacadihii u dambeeyey ay si weyn uga fal celinayeen labada boodh. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in labada boodh ay aad isugu dhow yihiin, islamarkaana ay ku wada sawiran yihiin murashaxiin si weyn ugu loolamaya shaqada madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kaleba xisbiyada. Labada boodh barta ay ka taagan yihiin waa agagaarka hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay u dhow yihiin aqalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna jihadaasi ka xiga, wax ka yar 20 tallaabana u jira labada boodh halkay ku yaalaan. Sidoo kale xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, aqalka ama xarunta dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa iyaduna wax ka yar 1 kilomitir u jirta barta labada boodh ay ka taagan yihiin. Ilaa haddase si nabadgelyo ah ayay boodharku ay u taagan yihiin, qof walibana kuu doonayo ayuu farta ku fiiqiyey saacadii u dambeeyey. Dadkuna waxay si weyn u hadalayaan boodharkan iyo arrinta keentay laisku barbardhajiyo. Dadka qaar ayaa arrintan ku fasiraya in ay tahay mid ka markhaati kacaysa dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinku horumarka Somaliland ay ka samaysay muddooyinkii ay jirtay.
Waxa weeye walaal, horta Somaliland waa dowlad. Si kastoo ay uga dhacaan khilaafaad, ama ha ku saabsanaadaan siyaasadda ama meelo kaleba ha ku saabsanaadaane, waxay ku tusinayaan labadan boodh in macnaha aan lagu kala taganayn siyaasadda Somaliland, ayna u socoto dhanka horumarka. Madaxweyne musharaxii madaxweynaha oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo musharaxii madaxweynaha oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa ay ku tusaysaa yacni sida hanaanka geedi socodka siyaasadda Somaliland ay ku socoto dhanka wanaagga iyo horumarka. Anu saasaan u arkaa.
Labada boodh hadda ee ku dhejisan, bal ra'yigaaga adigu kee baad soo dhaweynaysaa?
Anigu ra'yigayga waxaan soo dhaweynayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagaana u codaynaya insha Allah, waan ku dooranayaa yacni waxqabad. Waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland hoggaankeeda waqtigan maanta lagu jiro inuu isagu u wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.